Waxaanu ku sugannahay jasiiradda Bainbridge ee aad iyo aadka u quruxda badan ee ka baxsan magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Maanta dadkaan wada soconno ee safarkan igu weheliya waxaa ka mid ah Maxamed Koos Cabdilaahi Axmed Daad oo muddo dheer ka tirsanaa ciidamada rigliga ah ee dalka Maraykanka. Waxa uu Maxamed Koos ka soo dagaalamay ama ka mid ahaa ciidamadii tegey waddamada Soomaaliya iyo Ciraaq. Aad iyo aad baan mar kale kuu salaamaya.
Waad mahadsantahay.
Muddo intee lag baad ka tirsanayd ciidamada?
Waxaan ka tirsanaa 8 sano.
Marka ciidankeebaad ka mid ahayd, qaybtee?
Qaybta armiga.
Armiga.
Ama rigliga armiga.
Waa ciidamada rigliga ah. Qaybtaasi dhulkay ka dagaalantaa miya?
Ha, waa qaybta dhulka ka dagaalanta.
Marka mariinisku iyagu baddana way ka dagaalamaan?
Ha, labadaba.
Dhulkana way ka dagaalamaan.
Waa sax.
Maxaad ku dooratay inaad ciidamada ka mid noqoto Maraykanka?
Wallaahi waxaan ku doortay horta dee nin wadanaya baan ahaayo, waxaa dee kan waa waddankaygii aan dee intaasoo dhan joogay.
Haya.
Aan u dhaartay buu ahaa. Inan dee dimuqraadiyadda iyo hanaan socodka wanaagga aan marka aan ka arkayay waddankaygan ayaa i gelisay. Midda kale, waxaa had iyo goor dadka gala ciidamadu jaanisyo dheeraada bay helaan, oo hadday hadhow noqoto shaqo, hadday noqoto iskuul, hadday noqoto guri la iibsado, waa opportunity.
Waxyaabo badan bay kuu furaysaa.
Waxyaalo badan bay kuu furaysaa. Qaar dadka patriotic ahaan bay usoo galaan, wadaninimo. Marka aan waxaan oo kale wax oo dhan ood isku wada geysa weeye ya. Wax oo dhan
Gartay. Markaa sanadkeebaad ku biirtay ciidamada?
1990kii ayaan bilaabay.
Tababarka ciidanka Maraykanku waa sidee?
Tababarka ciidanka, wallaahi horta waxaa jira 6da bilood ee ugu horeeya.
Haya.
Waa lix aad u adag, sida ama training ha noqoto ama u adkaysa ha noqdo, dee adoo ku noolaa nolol civilian ah
Haya.
ayaa dee gashay meel, ma garanaysaa, dee aad ma garanaysaa, inta badan waa wallaahi anigu aad ayaan intii aan ku jiray waa dee faraska waxa waa si u badiyo soo maaha usha loogu dhufta.
Haya.
Marka alxamdulilah, wallaahi waxa weeye ilaa imika mahad badan baan ka sheeganayaa. 1990kii ayaan ku biiray.
Muddo intee lag baad ku jirtay markaa?
8 bilood, 8 sannadood baan ku jiray, sideed baan ku jirnay. Waxaa yaraa xusuus mudan markii ugu horreysay dee dad civilian ahayn, diyaarad baana lagu qaaday, markii dambena bas. Waxaa jira meel check point oo lagu joojinayo oo qof walba wixii uu markaa sitay dhulka lagu daadinayo.
Wuxuu sitay maxaad uga jeedaa?
Waxaan u jeedaa hadduu sitay dhar private, hadduu sitay sigaar, hadduu sitay ama wax drogi sita, wax wal oo aad ku haysatay shandadahaaga waa la daadinayaa. Inspection baa dhacaya, Cabdisalaanow. Waxaa lagaa daadinaya haddaad sigaar haysatay, haddaad sidatay waxyaalo private oo xitaa xaaskaagu uu ku soo siiyey. Waxaa jira waxyaalo badan oo dee laysku qurqurxiyo oo make up, hablaha make upkoogii ya inamadu wixii dee ay wax alle wixii loo arko noloshaadii caadiga ahayd inay ka badhahayd.
Waa lagaa daadinaya.
Isla maalintaa waxaad isku dhiibtay ciidanka Maraykanka.
Waaye, tababarka ugu horeeya, sidaad sheegtay qof rayida baad ahayd oo dee tababar hore aan qabin, ma aad buu adag yahay?
Aad buu adagyahay, waayo ma garanaysaa, horta weliba in yar baan ku yar raacinayaa, da aad u yar bay ku galaan dadka Maraykanka ku dhashay. 17 jir baa lagu galaa, 18 jir. Anigu markanaan galay intaa waan ka weynaa. Marka dee waa inan ya hay hay ha markaa anigu shaqo dheeraada ayaan qabtay. Midda kale waxaa jiray anigu beryaha aan dee aan waddanka imi, dee kolba waxbaa kuu kordhaya. Marka almuhim waxa weeye wax walba ma lagaa daadiyey. Cabdisalaan, waxaa xusuus mudan markanu saacad u soo jiray meeshan bayska ama halkan dee ciidankii la degay Ya ayaa waxaana lagu yidhi waxaad cabbi kartaan xabadiinnii sigaarkii ugu dambeysay.
Haya. Waay, oo sigaarna lama ogolaa?
Lama ogola sigaar 6da bilood ee ugu horeysa. Weliba khaasatan 3da bilood ee ugu horeysa basic training baa la yidhaha. 3da bilood kalena waa weli waxbaa lagu sii baraya.
Basic trainingka markaa ma dabridkaa lagu barayaa, ma orodkaa ma lagu barayaa?
Wax walba basic trainingu waa halka, ma garanaysaa, wax wal oo basic ah lagu barayo.
Ciidanku shaqooyin badan oo aad u ballaaran buu leeyahay, laakiin qof walba muxuu soo wada marayaa? Basic training. Marka basic traininggaasi waxa weeye qofka waxaa la barayaa adkaanta uu adkaanayo noloshan dee aad gelaysa ciidamada. Marka waa nolol aad u adag bay ahayd, oo had iyo goor waxaa lagu barayaa haddii dee lagu qabto oo kale oo cadow ku qabto oo kale inaan sirta lagaa helin. Marka xitaa waxba laga yaabaa in sida lagu cadaadinayo bal inuu ilaa waxaa lagaaga yeedhsiinayaa bal ya ilaa dee ya.
Haya, haya, haya.
Marka ilmihi waa nolol aad u adag. Marka sigaarkii xabaddii ugu dambeysay waxay ahayd 1990-kii.
Dee adiga dawaabay ku noqoto, sidii baad ku joojisay.
Ayaa igu dambeysay sigaar. Mar alliya markii aanu tagnay waa lala wareegay sigaarkii, ciddii sidatay waa la dhamgareeyey. Marka nolosha nolol adag ayay ahayd. Markaan halkaa basic trainingkii dhammaystay, isla 90-kii oon dhammaan, waxa aniga la ii diray, waxaan ka mid ahaa qolooyinkii loo diray Jarmalka.
Dalka Jarmalka la idiin diray.
Magaalada la yidhaha Wurzburg oo Frankfurt u jirta, Frankfurt iyo ayay u dhowday.
Tababarka markaad dhammaysato hore ee 6da bilooda, markiiba hawsha ciidankaad gelaysaa miya?
Markiiba waad gelaysaa, wixii ka dambeeya shaqada dhexdeedaad ku baranaysaa.
Markaa qaybaa laydiin qaybinaya?
Qaybaa laydin qaybinaya.
Adigu markaa qaybeed qaybtabada?
Marka anu waxaan ahaa qaybta taakulada ama waxa la yidhaaho moogta taakulada ciidamada, soomaad arag.
Haha.
Hadday rasaastoodii noqoto, hadday noqoto qalabkoogii, hadday noqoto, qaybtaasan ka mid ahaa anu, qaybta taakulada ayaan ka mid ahaa.
Waa tahay. Germany baad tagteen. Germany intee joogteen markaa?
Germany annagoo aan sanadba joogin ayuu dhacay dagaalkii Gulf War.
Waa dagaalkii Khaliijka hore.
Khaliijkii hore. Markaa Desert Storm iyo waxa la kala odhan jiray iyo Desert Shield, labadaasay kala ahaayeen. Jarmalka maca alaabadayadii, maca wixii, maca duwaabadahayagii Wax walba maraakiib baana lagu raray, badhna maraakiib baa lagu raray, badhna diyaarado.
laydinka qaaday.
Sacuudi Arabian ayaan u guuray, waxaanu degnay meel la dhaha Xafra Baadin. Halkaas markaa xuduudka Kuwait waxay u jirtaa in ilaa malaa 100 mayla. Marka halkaasaa dabeetana staging area dagaalku markuu dhacay.
Halkaasaa duulaanka ka qaaday.
Duulaanka 3dii bilood ee ugu horreeyey wuxuu ahaa wax la yidhaaho Desert Shield buu ahaa. Soo maad arag, midna Desert Storm buu ahaa. Marka dagaalka ugu weyn wuxuu dhacay February bishii 1991-kii, bishii February waa kan ground war wixii la odhan jiray uu dhacay. Ilaa 2 bilood wax ka yar buu socday. Haddana sanadkii 90-ka dhammaadkiisii 3dii bilood ugu horreeyey, waa 3dii bilood bay ahaydee dee dagaalka Laga duqaynayey.
Ee cirka laga duqaynayey. Oo markaa Ciraaq ilaa halkee gaadheen duulaanka hore?
Marka Kuwait lama dhaafin.
Kuwait lama dhaafin.
Kuwait lama dhaafin. Dagaalka Kuwait lama dhaafin. Waa kuwii dee jabay ee isdhiibay ee Kuwait. Dagaalkoo dhan muxuu ku dhacay, Cabdisalaanow?
Qabsashadii Ciraaq ay qabsatay dabcan dee.
Marka waxaa iskugu tegey caalamkii oo dhan, Carab ha noqoto, ajanabi ha noqoto kale.
Kuwait. Laakiin duulaanka xooggiisa reer galbeedko Maraykanku hormuud uu yahay baa dee lahaa.
700 oo diyaaradood baa markiiba saacadiiba. Maxaad umale, Cabdisalaan, waxaa la isku leyn jiray annaga 10-kaa mirir annaga hana loo daaya haddaanu nahay Sacuudiga, haddaanu nahay Faransiiska.
Duqaynayna.
Cirkii baa laysku hayaa oo qolo walba leedahay annaga hana in yar hanaloo daayo ka dagaalano. Marka 700 oo diyaaradood baa saacadiiba Ayaa duqaynay.
Duqaynayay.
Marka dambena mar la jilciyey oo dee meel walba la gubay. Dagaalkan marka dambe la qaaday ee ahaa kii dhulka, wuxuuba iska haban karnaa mid dee ka sahlankii hore.
Iska magacuuna.
Haa, waa la dul maray, waa mar wax walba la baabi'iyey, waa la dul maray markaa.
Maxamedow, sida laga yaabo inaad ka war hayso, dad fara badan oo caalamka ku nool ciidanka Maraykanka iyo noloshiisa waxay u haystaan mid aad u qallafsan. Waxay u haystaan in midab kala soocu ku badan yahay. Waxay u haystaan nolol aan runtii fiicnayn. Adigu taa ma qabtaa?
May.
Waay.
Anu waxaan qabaa nolosha markaad geshid ciidamada Maraykanka, waa nolol waxay ixtiraamaan horta diinaha oo dhan, diin walba ha ahaatee. Anu waxaa xusuus mudan inaan kuu sheegay, Cabdisalaanow, markay Ramadaantu soo dhowaato, Waxaa kumaandarada loo akhriyi jiray inay Ramadaanta maanta bilaamatay, inkastoo aad ay u yaraayeen inta muslimka ee ciidanka ku jirtay. Haddana waxaa la odhan jiray qofka maanta muslimka ee ku jira guutadeenna haddii uu wuu cadhoon karaa, waxa ku dhici kara, ma garanaysaa, maalintii habeenkii maalin oo dhan uu sooman yahay, ixtiraam dheeraada ha la siiyo. Marka anuu waxbaan ku leeyahay, cuntadan anuu cuni jiray xalaal baan cuni jiray. Xalaalka yaan wada cuni jiray qoladan dee nina Yuhuudda.
Haya.
Oo annaga mar alliya marka ay tahay Ramadaanta xalaalkii baad cunaysaa, xitaa cuntadan caadiga ah.
Ha, Yuhuuddu dee sideennoo kale u qalaan xoolaha.
Wax walba way ku jiraan cuntada. Marka annagu waxaan cuni jirin wixii annaga inta badan noo xalaala. Qofka muslimka ana wax adiga goor priority-ga wuxuu lahaa wax xalaala inuu cuni karo, oo weliba qoladan Yuhuuddu dee qole in badan dhaqankan soo haysay weeye. Marka alxamdulilah, wax alliya waxaanu aan ka sheegay discrimination ah
oo faquuqyada ama mid kala socod ma jirin.
may jirin, May jirin.
Halkan dee dhowr goor horaa timi miya?
Ha, markan caruurtan keeni jiray markay kubadda ciyaarayaan iyo ayaa magaalooyinka u dhadhow Seattle oo dhan maaragtay ayaa kolba mid la geyn jiray. Marka anigu inta badan, maadaama in badan gobolkan joogay, meelo badan baan arkay oo de ka mid ah State of Washington.
Waaye, sheekadeennii horeynu ku noqonaynaa, Maxamed Koosow.
Waan gartay.
Waxaan ka warhayaa in sanadkii 92-kii dabayaaqadiisii ciidanka Maraykanku ay galeen dalka Soomaaliya. Dabcan waddankaagii buu ahaa, afkii baad ku hadlaysay, dadka caadooyinkoodii baad garanaysay. Marka ma ciidan keliya adiga lagu isticmaalayay mise turjubaano kalena waad u noqonaysay?
May, horta in yar, Cabdisalaan, oo aan dib ugu yaro noqdo halkaa. Wax Maraykan oo dhan, wax Maraykanka gudihiisa Soomaaliya ayaa la raadinaya horta.
Haya.
See lagu soo helay? Waxaa laga soo helay lix nin.
Lix nin oo keliya?
Ha, oo mid Xuseen Caydiid yahay. Marka waxaa lixdeedu isma ogin. Horta aniga oo meel la yidhaaho, waxaa la yidhaha Tacoma, Washington. Fort Lewis baa la yidhaha, waa base-ka halkan, nagama foga halkan. 30 meel buu noo jiraa. Waxaan iman jiray weekendka oo kale, labada cishee fasaxa ayaan Seattle iman jiray marmar. Habeen baan halka socday, aroortii un baan tegayoo iyadoo maca qorigaygii la rarayba, maca qorigaygii iyo alaabadeydii iyo duffel bag-gaygii iyo ya.
Duffel bag waa kan ay ciidanku qaataan.
kan Ciidanku alaabada ku qaataan.
Haya.
Gebigeedaba waa la soo wax emergency buu ahaa, anu ma ogi.
Oo la idinma sii sheegin?
No, wax alla naloo sheegay ma jiro. Aniga Fort Lewis, Washington, wax Soomaaliya anigaa jiray. Meelaha kalena waa laga keenay. Marka waxaan isku iman doonaa Camp Pendleton. Camp Pendleton waxay ku taallaa San Diego. Waa marine base-ka. Halkaasaanu lixdayada iskugu nimi.
Lixdii nin Soomaalida ahaa ciidanka Maraykanka ka tirsanaa.
Waa Xuseen Iyo afar nin oo kale.
Oo Xuseen Caydiidna ku jiro.
Waxaan ayaan nahay, lix baan nahay. War salaamu calaykum, salaamu calaykum. Marka anagu isma garanayno. Midba gobol buu ka yimi. Halkaas ayaanu iska raacnay ciidanka. Ciidankii dee tegayey Soomaaliya ayaanu iska raacnay.
Haya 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 Diyaarad baa laydinku qaaday markaa?
Diyaarad baana lagu qaaday. Marka horta haddaad waxaa yaro xusuus mudan, Cabdisalaanow, dagaalkaasi waxaa la odhan jiray Operation Restore Hope.
Restore Hope, haya, rajo soo celinta.
Rajo soo celin. Waxa ay ku dhacay markii ay dagaal sokeeye uu ka dhex dhacay Muqdisho
iyo Soomaaliyaba guud ahaan.
Soomaaliya ee ay adkaatay dadkii inay wax cunaan, inay dibad u baxaan. Waxaa dee
iyo dadkii macaluulayay in la gaadhsiiyo sahaydii gargaar.
Markaa 32 wadan oo UN-ta ka mid ah iyo oo Maraykanka ku jiro iyo Maraykanka, 33 wadan ayaa nin walba ciidankiisii iyo hubkiisii keena. Marka markaan meesha tagnay, waxa ugu muhiimsan waxay ahayd sidii loo gaadhsiin lahaa sahayda, waayo dekedii waxba kama soo degi karaan.
Haya haya
Dadku way macaamululayeen. Maxaad u malayn, Cabdisalaan, wax xusuus mudan, Muqdisho waxaan tegey, wax la shitay inta la waayey, waxa la shidi jiray AK 47, ilaan meesha Ruush bayna haystay. Hubka ugu badan dee AK buu ahaa. Yacni ilaa heer bay gaadhay mere mere la shiday, qorya la shiday, nolosha dadka.
Oo see loo shidaya marka in wax lagu karsado miya?
wax lagu Karsado, dadkii baa dhimanaya. Waxaan example kuu siin karaa nin doonayey bisad baa ku baktiday, Gurigiisa waa halkan Cabdilcasiis la yidhaa Mashagaani. Qaad buu isoo balgee meesha. Markuu sidaa u dhigay, xabad baa ku dhacday. Marka waxaa loo haystaa inuu ninkani, yani, just because waxa loo dilaya waxa uu sitaa waa wax malaa dee beri la cuni karo ama waa la boobaya dadka, wax dabad soo baxaa ma jiro. Marka waxa weeye, waxaa dhacay waddanka gaariga socday muxuu ahaa? Gaari qacan. Gaari qacanku waa kan la riixo.
Waa kaaryoonihii.
Haddaad gaari leyd la aragtid, waa kii UN-ta. Gawaadhidii meeshan waxa waa sidii dee laysku leynayey. Wax leydhli ma jiro. Marka waxa lagu kala garan jirayba gawaadhida ka leydh kale waa kii UN-ta. Soo maadar gaari gacan ayaa dadka qofka ama dhakhtare lagu geeyo ama ha loogu adeego. Sheekadu waan yaro sheeko dhaadheer intaan kuu soo gaabiyo. Waxaanu joogi jiray halkan safaaradda, soo maad arag?
Safaaradda Maraykanka.
Ayaanu halkaas xafiisyadaynu dee ku shaqayn jiray, laakiin waxaanu deganay halkii jaamacaddii.
Markaa su-aashaydii haddaan kuugu celiyo, ciidanka maadaama afkiina aad garanayseen, dadkiina aad garanayseen, ciidanku ma turjubaan ahaanna ma idiin isticmaali jireen?
Waxa ugu badan oo noo isticmaali jireen waxa weeye turjubaan ahaan. Weliba annaga lixdayadan dee waxaanu nahay lix nin oo riglidii oo dee qorigiigii sita.
Waa runa.
Laakiin waxaa jirta Washington DC waxaa laga soo qoray 200 oo interpreters
Oo turjubaanoona oo ciidankaan ka tirsanayn.
oo ciidanka Ah. Laakiin iyagu dee kuma waajiba inay dee dareesna ma xidhnaa ya qorina ma sitaan. Darees way xidhan yihiin, laakiin dee ma aha dee ciidankii rigliga.
Dareyska ciidanka laakiin way qaadan jireen turjubaanadu.
Way qaadan jireen, way qaadan jireen, way qaadan jireen, laakiin dee darajooyin iyo ama wax kale meel. Marka waxa weeye lixdaasaanu ku ahayn, inta kale muturjin bay ahayd. Marka waxa weeye nolol aad u adag oo dee qallafsan oo maanta dee waa meeshan ku soo arkay qofkan markuu dhinto inaan loo joogsanayn, looma joogsanayo, waa la dhaafaya. Yani soo qofkan baa dhintay lama qaadayo. Marka annaga dhibaatada ugu weynayna haysatay waxay ahayd haddaanu qolooyinkan Maraykanka aanu ahayn, mandate baanu lahayn. Annagu waxaanu siin jiray cuntada iyo quudintii, waxaa naga wakiilahaa USAID, USAID.
Haya, haya.
Annagu direct si toosa umaanu siin kari jirin cuntada.
Cuntada.
Waxaana lagu soo dardaaray dadkani waa malnutrition baa ku dhacay dadka.
Nafaqa darro xoog laa jirta.
Nafaqa darro. Marka annaga waxaa la yidhi haddii la siiyaba inay ku dhimanayaan oo kale ya. Marka cuntada waad ka ilaalinaysaa, nafaqada leh waad ka ilaalinaysaa. Chocolaatayna odhan jireenoo xitaa chocolaatada waxa yani markaa Maraykanku waxay kaga duwanaayeen ama Talyaaniga ama Faransiiska ama meelaha kale.
Haya, haya.
Mandate-koogu aad buu adkaayo dhexgelidda dadka, cuntada inay la cunaan, inay ay suuqa la annagana looma ogolayn inaanu dhex gallo shicibka caadiga ah. Mandate-kooga waa
Muddo intee lag baa Soomaaliyana joogteen?
Waxaanu joognay ilaa 6 bilood.
Waa tahay. Deedna waa lagaa soo bedelay.
Mar maylayma soo bedeline, Soomaaliya oo dhan baa laga soo guurayay. Markan ay Black Hawk Down aad maqashay, ay dee dhibaatadii weyne dhacay, 18 nin oo Maraykana ku dhintay. Waxay ahayd maalmihii u dambeysay. Anu to 2 wiig ka hor baan ayaan kasoo duulay. Marka waxaba joogayba in yaroo pack abe waa markaa waa laga soo guurayayba.
Ciidanka intii badneed waa ka soo baxday.
Waa mar laga soo guurayo dee meeshan waxaanu u tagnay wax kale ma ahayne inaanu dadka quudino, nabadda soo celino. Aad baanu intii aanu joognay aanu wax badan uga qabanay.
Muran baa la geliyaa in howlgalkaa lagu guulaystay iyo in kale, laakiin taa maanta waraysigeennu kuma saabsana. Markii aad ka soo dhammaatay Soomaaliya, Maraykan baad ku soo noqotay miya?
Ha, Maraykan baan ku soo noqdo. Kumaan soo noqon Maraykane, xaruntaydu waxaanu deganin Jermal. Germany baan ku noqonay. Marka Germany marka 6 bilood joogay ayaa dabeetana Maraykan lagu soo celiyey. Marka saasaan Washington State aan ku soo degay.
Markaa Maraykan oo kale ciidanku markuu joogo muxuu qabanayaa?
Wallaahi wuxuu qabanayaa maalin walba training baad ku jirtaa. Horta wuxuu kaga duwan yahay ciidankeena xagga dee wiigii 2 cisho waxa tahay ninkaa fasaxa ah oo dee magaalada iman jiray.
Haya haya haya
Midda kale, nin walba wuxuu lahaa qol gooniya oo u private ah. Waa hadda waa qolkuu gooniya sartaadii.
Haya, haya.
Qolkii waxaa ku yaala TV-gaagii baa ku yaala, computerkaagii baa ku yaala. Berigaan bay computeraduna dee soo baxeen. Marka waxa weeye noloshan Maraykan ee askarinimadu waa iska nolol private ah, way adag tahay, laakiin dee wixii baa la kala xadiday. Annaga waxa weeye waxaanu every morning kici jiray 5ta aroornimo, quraacda waxaa la cunaa 7da iyo barhka. Intaa u dhaxaysa waa orod Iyo gaardis iyo jimicsi.
Ciidanka Maraykanka, Maxamed Koosow, ma contract baa la saxeexaa sida shaqooyinka, oo waxaad oranaysaa 5 sanaan ka mid ahaanaya, 10 sano, 3 sannadood, mise sidii ciidamada kale adduunyada dee weligaa baad ku jiraysa?
May, is totally different. Waxa weeye contract baad gelaysaa. Ka ugu yar waa 2 sannadood. Ka ku xigaa waa 4.
Waa 2 sannadood ciidanka isqoraysa.
Laba qura ayaad veteran ku noqon kartaa xitaa. Ood mujaahid ku noqon kartaa. Soo maad arag?
Hay.
Markaa 2, 4, 6, 8, mar walba markuu soo dhowaado adiga ayaa ama kordhisanaya weliba markaas loo lacagtii baan kordhinaynaa ee sii joog. Marka anuu markii hore 4 sanaan seexay, markii dambeen soo noqdayna, Washington State soo noqdayna, 4 kalaan seexay.
Hay. Maxamedow, intii ciidanka aad ku jirtay maxaa kuugu daraa?
Wallaahi waxay intan ciidanka ku jiray waxay ugu darayd markaan Xamar tegey. Horta markii aanu joognay dee dagaalkii Ciraaq waxaa noogu daraa waxa la odhan jiray Scud missile. Mar alle marka la soo rido sun baa jiray laga baqanayay oo aad halis u Ah, la aaminsanaa.
Waa markii la aaminsanaa dee inuu haysto nerve gas iyo
Marka mar alle markuu uu soo dhaco, dee waxaanu haysanay irbada special oo loogu talagalay in isku mudid, markaa haddii kale dee waa ma noolaanaysid.
Haya haya
Marka bal qof irbadaa un isla daba taagan aduu eego, markaa waxa la caroog baa bixi jiray marka ay soo ridaanba. Every 5 minutes mar baa la soo ridaya Scud
Scud missileski, haya.
Marka waxa weeye cabsida ugu badan Ciraaqiyiinta soo ridayay.
Oo Ciraaqiyiintaa soo ridayay.
Marka waxa weeye mar alliya mar dee ku dhicidda way kugu dhici, laakiin suntuu wataa laga baqin jiray. Waxa la odhan jiray nerve agentka waa in laisku mudo. Waa anti nerve agent ayaanu haysanay. Laisku mudayo. Marka nin walba halkaas ku haystaa, dee waxaad is leedahay uun tolow yaa goormaad ismudi. Alxamdulilah, waxba tiimay dhicin. Xamar aynu ku noqona haddaba. Muqdisho iyadana waxa igu daraa waxaan tegey meel dadkii gaajoonayaan, caruurtii ay gaajoonayso, noloshu ay aad u adag tahay. Annaguna waxaanu ku noolnahay nolol aad u wanaagsan, ama 32 waddan baa jira, waddan walba waddankiisa cuntada iyo wax walba u soo diri jiray, dee diyaaradaha loo saari jiray. Annaga Maraykanna dee waabanu ka xag jirnay. Yaa steakgaasaan isla dhici jiray, moogta. Marka haddana cuntadan Maraykanku waxay u egmadeen USAID-ka inay siiyaan wixii dee
Dadka Soomaalida ee baahan.
Annaga nalooma ogolayn ciidan ahaan. Marka waxay inoogu dareed annaga oo mararka qaarkeed cunto soo hadhay oo kale daadinayna ya, ama waxaa dhici kartaba, moogtay, in la gubo wixii ka soo hadhay kitchenka caawa, wixii kitchenka ka soo hadhay maaragta waa la markaa dee dadkii oo markaa ka soo qaad safaaradda Maraykanka oo kalenu ku shaqayn jiray inta badan, laakiin waxaanu seexan jiray annagu qaybtayadani jaamacaddii Gahayr lo odhan jiray. Jaamacadda dhan ayaanu deganahay. Marka waxa weeye taar baa nagu wareegsan, taarkaa ummad Ilaahay oo wada baktiyaysa ayaa halkaa taagan.
Ayaa taagan.
Marka ka halkaa askariga wax ku cunaya xitaa halkaasaa laga urinaya steakga, moogta. Marka waxaa igu daraa dadkaa gaajoonaya oo Ee Soomaalida ah oo anigu intan kaca haddaan gacanta ku haya wax yar ama chocolate yar ama wax yar intan tiraa waa kana cuna, mamnuuc bay naga ahayd annaga.
Ee Soomaalida ah.
Marka taasaana igu darayd anuu waxba siin karayn, iyaguna ay joogaan taarkii taagan yihiin.
Waa taariikh la yaab leh, Maxamedow. Ciidanka markii dambe goormaad ka baxday?
8 sano ayaan ku jiray ciidanka. Waxaan galay 19 2000, waxaan jiray 1990 baan galay. Waxaan ka baxay 1994 qayb, haddana qaybta kalena 1997, 1998, 1997, 1998, adigu 8 years.
8 sannadood baad ku jirtay.
8 sano ayaan ku jiray.
Waa taariikh la yaab le weeye. Maxamed Koos Cabdilaahi Axmed Daad, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad baad mahadsantay.